Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaankooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: waxaan waradii ka haynaa kulamadii u dambeeyey ee siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale kaadiriyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye oo 24kii saacadood ee u dambeeyey kulama ku lahaa gudaha Hargeysa. Amnesty International ayaa sheegtay inay Israa'iil ku dhaqmayso midabta kor kaasoo ka dhana Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Boris Johnson ayaa lagu baaqay inuu isxasilo. Waxaanu sidoo kale warbixin idinka haynaa hogaamiyayaasha aan muslimiinta ahayn balse difaacay diinta Islaamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. 48kii saacadood ee u dambeeyey waxaa loo dhegtaagayay kulamo magaalada Hargeysa uga socday siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo dhinaca iyo sidoo kale dhinaca kale oo ay horkacayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo ay isku arda yihiin siyaasigan. Nuxurka kulamadani ayaa salka ku hayay sidii la iskaga laabxadhan lahaa qordafooyin siyaasiya oo keenayn xisbiga Kulmiye laga saaro siyaasi Maxamuud Xaashi. Waxaana warbaahinta Arabsiyo News oo heshay nuxurka kulamadaasi, kaasi oo lagu soo koobaya qodobo muhiima la isku afkartay ilaa hadda wadahadalada dadaalada dib ugu soo noqoshada siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ee xisbiga Kulmiye. Haddaba qodobada lasoo saaray waxay kala haayeen: 1, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu oggolaaday dadaalada lagu doonaya in siyaasiga Maxamuud Xaashi uu xisbiga Kulmiye dib ugu soo noqdo, waxaana uu fursad siyaasi ah u arkay soo xerogelinta siyaasigan saameyntiisa siyaasadeed muujiyey doorashooyinkii Somaliland ee sanadkii hore iyo doorashooyinkii shirgudoonka golaha wakiilada ay hore iskugu seegeen wareejinta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Siyaasiga Maxamuud Xaashi waxa ay islaabxaadheen wasiir Maxamed Kaahin oo mid kastaa lahaa hanka hogaaminta Kulmiye Madaxweyne Muuse marka uu wareejiyo. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa isaguna dhankiisa waxa uu garowsaday soo noqoshada Maxamuud Xaashi ee xisbiga Kulmiye iyo inay u tahay fursad uu dib ugu soo hanan karaan taageerayaasha siyaasigan fikirkiisa taabacsan. Maxamuud Xaashi waxa ay kulankan ku wada yeesheen wasiir Cali Mareexaan oo tabashooyin siyaasi ah u dhexeeyey, taasina ay ka heshiiyeen kulan kale oo ka horreeyey ka xalay ee Kaahin iyo Maxamuud Xaashi ay isku laabxaadhayeen. Wadahadallada ayaa sii soconaya iyadoo qorshuhu uu yahay, sida ilo xogogaalihii ay sheegeen, in sidoo kale guddida dhexdhexaadinta wada ay isugu keenayaan kulan islaabxaadhasho ah wasiir Xasan Gaafaadhi iyo siyaasi Maxamuud Xaashi oo iyaguna ay u dhexaysay khilaaftan siyaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ah. Xubnaha dhexdhexaadinta dhinacyada wada ayaa kala ah Ambasador Baashe Cawil, wasiirka xidhiirka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan, gudoomiye Cabdikariim Xinif iyo sidoo kale wasiirkii hore ee tamarta iyo macdanta Jaamac Maxamuud Cigaal. Ma jirto wax shuruud ah kaasi oo madaxweynuhu shuruud kaga dhigay siyaasi Maxamuud Xaashi oo ku saabsan la kulanka wasiirada xukuumadda ee isku beesha yihiin ka hor kulanka ay wada yeelanayaan. Waxaa xusid mudan in wadahadaladani iyo kulamadaniba ay ka qabsoomeen intii ay socdeen hoyga madaxweynihii hore ee dalka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee gudaha Hargeysa. Siyaasi Maxamuud Xaashi ayaa qodobka shuruudihiisa ugu weyn ee uu watay waxa uu ahaa guddoominimada xisbiga Kulmiye. Xildhibaanada golaha wakiilada beelaha Subeer Awal ee Maxamuud Xaashi Cabdi uu hore ula kulmay iyo guddiyo kale oo ka kooban beelaha Habar Awal ee xisbiga muxaafidka ah ka tirsan ayaa iyaguna qayb ka ahaa dadaalada xisbiga Kulmiye ee lagu doonayay in dib loogu soo celiyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda ee beesha Habar Jeclo ayaa loo qorsheeyay in madaxweynaha ay la kulmaan iyaga oo midaysan marka ay dhammaantood heshiis ka gaadhaan tabashooyinka u kala dhexeeyey. Qodobadani ayaa xusid mudan intii shirarku ay socdeen qodobadii la isku afkartay kulamadaasi kala duwan ee ay yeesheen dhinacyada kala duwani. Amnesty International waxa ay sheegtay in ay Israa'iil ku dhaqmayso midabta kor kaasoo ka dhana Falastiiniyiinta dhammaan meelaha ay maamusho. Warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka ayaa lagu xusay in Falastiiniyiinta loola dhaqmayo sida qoomiyad hoose oo ay ku xidhan yihiin xadgudub ballaadhan oo dhulka iyo hantida Falastiiniyiinta, jilal sharci darro ah, wareejin xoog ah iyo xanibaadyo adag oo lagu hayo xorriyadda dhaqdhaqaaqa. Si kastaba ha ahaatee, Amnesty International ayaa sheegtay in kastoo aan la barbardhigi karin waxa Israa'iil samaynayso iyo wixii dowladda Koonfur Afrika ay aaminsaneyd xilligii midabta koorka, haddana siyaasadda Israa'iil waa qayb ka mid ah nidaamka u dhigma midabta koorka marka loo eego sharciga caalamiga ah. Amnesty International waa ururkii saddexaad ee ugu weynaa ee xuquuqul insaanka ee ku sifeeya Israa'iil inay tahay maamul midabta koor ah.
Dhankeeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa ku baaqday hay-addu inay ka noqoto warbixinta ay ku tilmaamtay mid ka dhana Yuhuudda. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay inuu mudnaan sii doono inuu la dagaalamo fikradaha ku salaysan islaam nacaybka sida weyn u baahday. Cimraan Khan ayaa u isticmaala bartiisa Twitter-ka iyo khudbadaha ujeedinayaba inuu ku ridiyo fikradaha uu arko in lagu diidan yahay diinta Islaamka. Muslimiin badan ayaa sanadadii u dambeeyey ka cabsanayay sare u kaca ku yimid islaam nacaybka, gaar ahaana kuwa ku nool galbeedka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha muslimiinta lagu shaambadaya arrimaha la xidhiidha argagixisada. Haddaba, iyadoo ay arrintaasi jirto, haddana waxaa jira hogaamiyaal badan oo aan muslimiin ahayn oo iyagu difaacay dadka muslimiinta, islamarkaasina kasoo horjeesaday islaam nacaybka. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa haddaba qaar ka mid a hogaamiyayaasha aan muslimiinta ahayn muddooyinkii u dambeeyeyna difaacayay diinta Islaamka. 1. Justin Trudeau. Ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau waxa uu ka mid yahay madaxda reer galbeedka ee sida cad uga soo horjeesaday islaam nacaybka. Master Trudeau ayaa sanadkii 2020 sheegay in islaam nacaybku uu yahay wax aan la aqbali karin, waxaana uu cad ku maray in dalkiisa ay ka dhigi doono mid ay ku ammaan helaan muslimiintu. Trudeau waxa uu yidhi: "Islaam nacaybka iyo nacaybka nooc kastaba ha ahaatee meelna kuma laha Canada." Intaasi ayuu ku daray: "Waxaan u baahannahay inaanu joojinno nacaybka oo aanu ka dhigno bulshooyinkeenna kuwa nabad ah, islamarkaasina muslimiintu ay ku noolaan karaan Canada." Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku beegmay kadib weerar lagu qaaday masaajid waddanka Canada ku yaala. Vladimir Putin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka mid ah madaxda aan muslimiinta ahayn ee iyaguna si toosa u difaacay muslimiinta. Waxa uu si weyn uga soo horjeesaday aflagaadada lagula kacayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo islaam nacaybka. Madaxweyne Putin ayaa khudbadu ka jeedinayay bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay waxa uu sheegay in aflagaadada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, aan lagu tilmaami karin muujinta xorriyatul qowlka. Aflagaadada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waa ku xadgudubka xorriyadda diinta iyo ku xadgudubka dareenka xurmada leh ee dadka muslimiinta ah, ayuu hadalkiisa kusii daray. Jacinda Ardern. Markii ay weerar ay dad badani ku dhinteen uu nin hubaysani ku qaaday masaajid ku yaala magaalada Christchurch ee dalka New Zealand, waxay ahayd mid dad badani ay ka argagaxeen, balse qaabkii ay uga jawaabtay ra'iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayay dad badani aamusnaan galeen. Master Ardern ayaa muslimiinta dalkaasi u muujisay naxariis iyo sida ay uga xun tahay waxa ku dhacay. Waxa ay soo xidhatay xijaab iyada oo la kulantay muslimiinta aan laga xigin ee ku nool waddanka New Zealand. Weerarkaasi Christchurch ka dhacay waxaa ku dhintay dad gaadhaya 50 qof oo ahaa muslimiin ku cibaadaysanaya masaajidka la weeraray. Barack Obama. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa intii xilka haya waxa uu si weyn uga soo horjeesaday islaam nacaybka. Waxa uu difaaci jiray dadka muslimiinta ee ku nool dalka Maraykanka, isagoo kasoo horjeedsaday in diintooda la cunsuriyeedo. Waxa uu dadka Maraykanka ugu baaqay xilligaasi in islaam nacaybka lala dagaalamo. "Muslimiinta Maraykanka waa saaxiibadeenna iyo dariskeenna, kuwo aan wada shaqayno, geesiyaasha isboortiga iyo haa, waa rag dumar ku labisan dirayska ciidanka," ayuu yidhi Barack Obama. Hogaamiyaha mucaaradka ee horkacaya xisbiga shaqaalaha UK ee Labourka, laguna magacaabo Sir Keir Starmer, ayaa mar kale ku celiyey dalabkiisa ku saabsan in ra'iisul wasaare Boris Johnson. Baaqan ugu dambeeya ayaa kusoo beegmaya daabacaadii warbixintii baadhitaanka hormuudka ka ahayd gabadha lagu magacaabo Sue Gray ee ku baadhaysay xafladii lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha intii lagu guda jiray xayiraadaha COVID-19 ay kaga soo horjeesadaan shuruuddii dalka loo dejiyey ee ku saabsanaa xakamaynta fayraska corona. Sir Keir Starmer ayaa ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey inuu yahay nin naftiisa badbaadinaya, isagoo sheegay in danta dalka ay ku jirto Boris Johnson inuu iscasilo. Hogaamiyaha xisbiga Labourku waxa uu sheegay in codbixiyayaashu ay ka cadhaysan yihiin sida ra'iisul wasaaruhu uu uga mashquulay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sicir bararka, uuna ku howlan yahay inuu xilkiisa badbaadsado. Sir Keir waxa uu carabka ku adkeeyay inay tahay wax maalayacni ah in Boris Johnson uu yidhaahdo baadhitaanka booliska ayaa ii diidan inuu sheego xildhibaanada baarlamaanka inuu joogay xafladii ka dhacday xafiiskiisa 13-kii Nofembar 2020.